Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin wasalama tasliiman kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isu soo noqod wanaagsan. Waa duruustayni ku saabsanay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaanu kusoo guda jirnay Suuratu Nuur, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay xadiiu qisat lifk ama xadiithu lifki ka hadlaya, xaadithat lifk ayaa noo soo dambeysay. Marka iyadii baa lasoo gebagabeynayaa qisadaas Caaisha lagu been abuurtay radia allahu canha, taa baa lasoo gebagabeynayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaytaan, waman yatabic khuduwaati shaytaani fainahu yaamuru bilfaxshaai walmunkar, walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada, walaakina allaha yuzakii man yashaa, wallahu samiicun caliim. Marka arrimihii Caaisha iyo ku saabsanaa markii Ilaahay uu kasoo hadlay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaasi shaydaan baa idiin horseeday, waxaasi waa shaqo shaydaan, waa howlo shaydaan. Marka sidaa darteeda dad mu'miniin haddaad tihiin, waxa weeyaan shaydaanka iyo wadooyinkiisa ha raacraacina. Haddaad shaydaanka raacraacdaan, xumaan iyo wuxuu idiin horseedayaa fasaad iyo munkar. Kadib ayaa waxaa laga hadlayaa isti'daanka iyo xukunkiisa iyo qofka markii qolo kale guri kale uu soo booqanayo waxyaalihii uu samayn lahaa, waxyaalahaas baa markaa laga hadlayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtayoo Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, laa tattabicuu, ha raacraacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacina. Dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, shaydaanka raadadkiisa iyo tallaabooyinkiisa ha raacraacina. Shaydaanka meeshuu maray ha marina. Shaydaanka ha u dhega nuglaanina. Waxa weeyaan haddii shaydaan aada u dhega nuglaataan oo waddadiisa aada martaan, xumaan buu idiin horseedayaa, sida dadka hadda shaydaanka raacay ee Caaisho ku been abuurtay oo kale. Waman qofkii yatabic raacraaca khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa qofkii raacraaca ama waddooyinka shaydaanka mara ee u dhega nuglaada, fa innahu shaydaan ya'muru, wuxuu amrayaa qofkaasi, bilfaxshaa'i, xumaan inuu sameeyo, iyo walmunkari, wax la inkiro. Shaydaanka haddii aad raacdaan ood u dhega nuglaataan oo waddadiisa aad martaan oo wuxuu idin horseedaya aad qaadataan, waxa weeyaan waa idin marin habaabinayaa, wuxuu idin farayaa xumaan inaad samaysaan oo fuxshi aad la timaadaan. Fuxshiga waxa weeyaan badanaa zinada loo isticmaalaa, laakiin wax kasta oo aada u fool xun weeyaan, noocuu raba ahaadee. Munkarkana hadda waxa weyan waxay sharciga uu inkirayo oo caqliga wanaagsan uu inkirayo ee qofka uu samaynayo, kaasaa waxaa la yidhahdaa munkar. Waa waxa caqliga uu diidayo, sharciga uu diidayo, marka xumaanta ah. Waman yatabic, qofkii raacraaca oo u dhega nuglaado dabagala ama raacraaca, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo wadooyinkiisa qofkii mara raaca, fa inahu shaydaan ya'muru, wuxuu amrayaa qofkaasi, bilfaxshaa'i, xumaan, fuxshi iyo zine iyo wixii lamida, iyo walmunkari, waxyaalaha munkarka ee sharcigu markaa u diidan yahay. Walowlaa fadlullahi, Ilaahay fadligiisa haddii la laayahay uusan jiri lahayn, oo calaykum dushiina uu fadli uu siiyey oo dad mu'miniina idinka dhigay, iyo waraxmatuhu, Ilaahay naxariistiisa haddii la laayahay, labadaasaa jirtee, labadaas haddaysan jiri lahayn, maa zakaa, ma tahirmeen, minkum idinka xaggiina, min axadin qof, abadan, qof dembi ka daahir noqon lahaa oo dembi ka badbaadi lahaa ma jirin. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa hadduusan jiri lahayn, iyo waraxmatuhu, alle naxariistiisu haddaysan jiri lahayn, oo Ilaahay uu idiin naxariistay oo Ilaahay fadli uu idin siiyey oo dad mu'miniina uu idinka dhigay oo markaasi uu idiin furay baabu towba inaad toobad keentaan oo Ilaahay usoo laabataan oo dunuubta aad ka toobad keentaan, arrimahaas hadduusan Ilaahay idiin jidayn lahayn oo Ilaahay toobada baabu towba uu idiin furi lahayn, oo Ilaahay markaa xuduudda iyo markaa qofkii dembi sameeya ciqaabta la marinaya, waxaa arrimahaas Ilaahay hadduusan jidayn lahayn oo Ilaahay uusan sharciyeyn lahayn, waxa weeyaan maa zakaa, ma tahirmeen oo qof ka daahir noqon lahaa ma jiro, minkum idinka xaggiina, min axadin qof, abadan, weligiis qof weligiis dembi ka badbaadi lahaa ma jiro. Laakiin Ilaahay baabu towbuu idin furay. Maxaa yeele bini aadamka oo dhan waa khataa, waa gafaya, dembigii si uu isaga dhaqo marka baabu tooba loo furay. Waxaa la yidhi albaabka toobadaa kuu furan, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen oo Ilaahay usoo laabay, Ilaahay waa kaa toobad aqbalaya. Qofka inta uusan dhuun yeerinin oo xaraarig uusan noqonin, toobadii waa u furantaha, waa laga aqbalaya. Laakiin mar haddii nafta ay dhuunta soo gaarto oo qofka xaraarig uu noqdo, dhuun yeeriyo, Toobadiisa la aqbali maayo, wax laga aqbalayo ma laha. Sidoo kale qoraxda haddii mar galbeed ay kasoo baxdo, la yidhahdo meeshaad ka timid ku noqo, markaana toobada waa xiran tahay. Laakiin intii ka horeysa albaabka toobada waa furan yahay. Ilaahay waa kafuur raxiim. Haddii aad toobad keento, shuruudihii toobada lagaa helo, Ilaahay waa kaa toobad aqbalayaa oo dembigaaga Ilaahay waa dhaafayaa. Marka haddii Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa la la-yahay oo labadaasa hadda jirtee, labada haddaysan jiri lahayn, maa zakaa ma daahirmeen oo dembiga kama daahir noqdeen ama dembi kama samata baxeen oo dembigiisa lama dhaafeen. Min axadin, maa zakaa min axadin minkum, saasay ahayd, min axadin qof oo minkum idinka mid ah, waa la kala hormariyey. Maa zakaa ma daahir noqdeen oo dembiga macnaa kama daahir noqdeen oo dembiga iskama dhaqeen, minkum idinka xaggiina, min axadin qof, macnaa min axadin qof oo minkum idinka mid a dembiga lagama dhaafeen abadan weligiis. Laakiin Ilaahay baa idiin naxariistay oo albaabkii toobada laidiin furay. Walaakin Allah, walaakin hase yeeshee, Allah Ilaahay yuzakii wuu dahiraa oo dembiga waa ka dhaafaa, man yashaau qofkuu doono. Ilaahay qofkuu doono toobadiisa waa aqbalaa oo toobo waafajiyaa oo dembigii inuu ka toobad keeno ayaa Ilaahay haleeshiyaa. Walaakin hase yeeshee Allah Ilaahay yuzakii wuu dahiraa oo dembiga wuu ka dhaafaa, man yashaau qofkuu doono. Qofkuu doono ayuu Ilaahay dembigiisa daafayaa oo toobada waafajinayaa. Wallaahu Ilaahayna samiicun kii wax walba maqla weeyaan, caliimun wax walba ogsoon. Ilaahay waa kii wax walba maqlaya oo waxa aad ku hadlaysaan iyo waxa aad samaynaysaan Ilaahay waa maqlayaa. Caliimun, Ilaahay waa ogsoon yahay waxa qalbigiina ku jira iyo waxaad samaynaysaan intaaba Ilaahay waa la socdaa. Walaa yaatali ululfadli. Aayaddan waxay xiriir la leedahay aayadihii hore ee xadiisul ifkiga ku saabsanaa, oo markii xadiisul ifkiga oo Caasho lagu been abuuranayay, waxaa ka qayb qaatay nin Abubakar ay qaraabo yihiin oo iska maskiin ah, faqiir ahaa, oo Abubakar uu biili jiray. Abubakar baa masaariifta iyo biilka siin jiray. Ninka waxaa la yidhahdaa Misdax ibnu Athatha. Mistax ibnu Athatha nin maskiina buu ahaa oo waxba aan haysanin, laakiin Abubakar bay qaraabo ahaayeen. Abubakar baa biili jiray oo masaariifta iyo waxa uu u baahan yahay siin jiray. Markii arrintan ay dhacday oo dadkii ka qayb qaabtayna uu ka mid ahaa oo dadkii beenta faafinaya uu ka mid ahaa, Abubakar markaa wuu dhaartay. Abubakar wuu dhaartay oo wuxuu ku dhaartay inuu markaa ninkan wax dambe siinaynin, masaariiftii iyo biilkii iyo wixii uu siinayo o dhan inuu ka goosanayo, dib dambena uusan u xariirinaynin. Saa baa Abubakar ku dhaartay. Marka markii uu dhaartay Abubakar oo sidaa uu dhaar ku maray, ila ninkan waa qaraabadiisa, dembina wuu ka dhacay, masaariifna asagaa siin jira oo biili jiray. Marka Abubakar markuu dhaartay uu yidhi ninkan wax damboon siinaya ma laha, wax naga dhexeeyana ma laha, marka ayaa aayaddan soo degtay oo la leeyahay dadka Ilaahay hantida uu siiyey oo xoolaha uu siiyey oo idinka mid ah yaysan ka dhaaranin inay dadka masaakiinta wax u qabtaan. Qofka maskiin waa qaldami karaa, waa bini aadam. Marka ha ku dhaaranina oo dhaar ha ku marina inaad qofka maskiinka ah dembiga galay inaad markaa wixii aad u qaban jirteen ama wanaaggii aad u samayn jirteen inaad kala hartaan ood ka goosataan, taa ha ku dhaaranina. Marka waata Ilaahay uu leeyahay, soo ma jecel idin idinkaba in Ilahay idin dembi dhaafo? Idinkuba dembi waa idinka dhacayaye, soo ma rabtaan in Ilaahay idin dembi dhaafo? Idinkana dadka u dembi dhaafo, iska xafiye. Marka Abubakar wuxuu yihi waa jeclahay in Ilaahay ii dembi dhaafo, Ilaahay dembigayga inuu dhaafo ee cafiye, Ilaahay aad waan jeclahay buu yidhi. Marka Abubakar arrintii dhaartii wuu ka kafaara gutay, dhaartii wuu ka noqday, wuxuu bilaabay in ninkii uu sidii u xiriiriyo oo wixii markaasi uu u baahdo uu siiyo. Marka Abubakar wuxuu yidhi mar dambe wax kaa goosan maayo, wax dambena kugu samayn maayo, masaariiftaadii iyo biilkaagii sidii aan kuu siin jiray ayaan kuu siinaya buu yidhi. Marka aayadda arrintaasay ku saabsan tahay, Abubakar iyo ninka qaraabada ay yihiin Mistax ibnu Athatha arrintaa dhex martay. Walaa ya'tali yaysan ka dhaaranin, walaa ya'tali yaysan ka dhaaranin ululfadli kuwa fadliga u saaxiibka ah oo minkum idinka mid ah iyo wasacati waasacnimada, macnaha hantiilayaasha. Sacada waxaa loola jeedaa hanti baa Ilaahay siiyey, waa dad maalqabeen oo hantiilayaal ah. Walaa ya'tali yaysan ka dhaaranin ululfadli kuwa fadliga u saaxiibka Ilaahay fadliga uu siiyey oo minkum idinka mu'miniinta ka mid ah iyo wasacati Ilaahay markaasi waasacnimo uu siiyey. Marka fadliga waa fadlu diin. Abubakar bacd alambiyaa ninka ugu fadli badan weeyaan. Marka ululfadli weeyaan oo waxa weya ambiyada kadib qofku kusoo xigo ugu fadli badan weeyaan.
Ummadda macnaa Nabi Maxamed, nabiga kadib qofka ugu fadli badan weeyaan. Marka ululfadli, dadka fadliga Ilaahay uu siiyey oo Ilaahay marka diinta iyo markaa dad fadlile uu ka dhigay, iyo oo minkum idinka mid a, Abubakar baa loola jeedaaye, iyo wasacati waasacnimo. Wasacnimadana waxa weeyaan hodan uu ka dhigay Ilaahay, xoole uu siiyey oo Ilaahay adduunka uu u furay. Dadkaasi yaysan ka dhaaranin an yu'tuu inay siiyaan ulil qurbaa, kuwa qaraabadooda u saaxiibka oo qaraabadooda ah, iyo walmasaakiina masaakiinta, iyo walmuhaajiriina kuwa muhaajiriinta fii sabiililah Ilahay dartii usoo haajiray, kuwaasi inaysan waxba siinin yaysan ku dhaaranin. Macnaa ninka Mistax ibnu Athatha waa qaraabo, Abubakar ay qaraabo yihiin. Kow, waa miskiin, waxba ma haysto. Labo, waa muhaajir oo Ilaahay dartii usoo haajiray oo Maka kasoo haajiray. Saddexdaa tilmaamood buu isku darsaday. Marka walaa ya'tali, yaysan ka dhaaranin weeyaan, an yu'tuu inay macnaa dadka Ilaahay wax uu siiyey ee fadliga uu siiyey yaysan ka dhaaranin an yu'tuu inay wax siiyaan ulil qurbaa, kuwa qaraabadooda u saaxiibka ah ee qaraabadooda ah, iyo walmasaakiina kuwa masaakiinta ah, iyo walmuhaajiriina kuwa soo haajiray fii sabiililah, Ilahay waddadii usoo haajiray. Dadkaasi inay wax siiyaan yaysan ka dhaaranin oo yaysan dhihin wallaahi waxba ma siinayno, wixii aan siin jirna waan ka goynaynaa. Qof baa wax kaa galay dembi, qaraabadaada weyaan, maskiin wey, waxbaa siin jirtay, dembiga uu galay dartiisa ha ku dhaaranin inaadan waxba siinin. Ha dhihin wixii aan siinayo o dhan aan ka goosanaya, wixii aan siinayay iyo wixii aan u qabanayo o dhan baan ka goosanaya, ha dhihin. Qofku waa bini aadan, waa gefi karaa. Marka adiga ha ku dayanin baa laleeyahay. Haddii qofka qaraabadaada maskiinka aad wax siin jirtay dembi uu galay dartiisa, adiga ha ku dayan oo wixii aad siin jirta ha ka goosanin. Marka waxaa la leeyahay dadka xoolaha haysta, hantiilayaasha ah, dadka qaraabadooda ah ee fuqarada ah ee waxba aan haysanin oo hore ay wax u siin jireen, wixii ay siin jireen inaysan siinin yaysan taa ku dhaaranin oo yaysan dhihin wallaahi waxba ma siinayno. Walyacfuu, ha iska cafiyeen. Dadka bini aadam weeyaan, wuu gefi karaaye, ha iska cafiyeen. Walyasfaxuu, ha isaga jeesteenoo waxa weeyaan wixii kasoo dhacayna ha isaga jeesteen, yaysan ku dayanin oo ha ka roonaadeen iyaga. Walyacfuu, ha iska cafiyeen oo wixii dembi ay sameeyeen ha iska cafiyeen. Walyasfaxuu, ha isaga jeesteen dembigii iyo wixii ka dhacayna ha isaga jeesteen oo yaysan raacraacin dembigii iyo wixii ay sameeyeen, yaysan dib u raacraacin oo ha isaga jeesteen. Marka yaysan ku dayanno hebelaa waxaasuu sameeyey iyo dembigaasuu iga galay iyo waxaasuu iga galay, waxba saas. Hadda dadku way sameeyaan. Qofka demba, qof qaraabadaada ama saasoo kale dembi kaa galay, wallaahi la hadli maayo, dib dambe u salaami maayo, dib dambe saa qofku ku dhaaranaya. Markii la yidhahdo waxaan, wuxuu leeyahay waa dhaartay. Marka qalad weeyaan. Qofka waxa weeyaan dembi wuu gali karaa, bini aadam weeyaan. Waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, inaad iska cafiso oo markaasi Ilaahay dartii aada u cafiso oo wixii ka dhacay aada isaga jeesato. Alaa tuxibuuna, soo ma jeclidiin idinkaba, an yakfir Allahu, Ilaahay inuu idiin dhaafo, lakum idinka? Idinkaba waa jeceshihiin dembi inuu markuu idinka dhaco in Ilahay idin cafiyo. Ilan bini aadamku faqiir ha ahaado ama hodan ha ahaado, waa gefayaa, dembi waa ka dhacayaa. Marka idinkaba dadkiina hantiilayaasha ee fadliga Ilaahay uu siiyey, haddii dembi idinka dhaco, waxaad jeceshihiin Ilaahay inuu idin dembi dhaafo, idin cafiyo. Marka idinkana Ilaahay ku daydo sidii aad u rabtaan in Ilaahay idiin cafiyo, idinkana dadku u cafiya. Alaa tuxibuuna, sooma jeclidiin, an yakfir Allahu, Ilaahay inuu idiin dembi dhaafo, lakum idinka? Idinkuba in Ilaahay idiin dembi dhaafo sooma jeclidiin? Haddii dembi idinka dhaco, qof walba waa gafayaa, bini aadam baa layahaye, sowma jeclidiin in Ilaahay idiin dembi dhaafo? Markii Abubakar arrintii loo sheegay oo aayaddii uu maqlay, wuxuu yidhi: waa jeclahay, balaa uxibu an yakfir Allahu lii. Nacam buu yidhi, waa jeclahay in Ilaahay ii dembi dhaafo, in Ilaahay ii dembi dhaafo oo Ilaahay i cafiyo, dembigayga dhaafo, waa jeclahay buu yidhi. Markaas ayuu wuxuu bilaabay ninkii qaraabadiisa inuu u tago oo marka uu yidhaahdo: masaariiftii iyo wixii aan ku siin jiray waan ku siinayaa. Dhaartiina wuu ka kafaara gutay. Waa dhaartay, wax wanaagsan intaad ka dhaarato, waa dhaartay, marmarsiyaha ka dhiganin. Waxa weeyaan ka kafaara gudo, kafaara gud baa lagu sameeyey, ka kafaara gudo. Marka Abubakar dhaartii uu ka kafaara gutay, maxaa yeelay ninkan qaraabadiisa inuu xiriiriyo oo wax siiyo ajar baa ugu jiro, wanaag buu ka leeyahay, qaraaba waa xiriirintii qaraabaday ka mid tahay. Marka waa dhaartay, marmarsiyo ma noqonayso. Abubakar marka arrintii wuu ka noqday, wuu ka dhaartiisii wuu ka kafaara gutay. Sidii ayuu markaasi wuxuu u bilaabay in ninkii marka uu masaariiftiisii iyo wixiisii usoo celiyo. Marka wallaahu Ilaahayna ghafuurun, kii dembi dhaaf badan weeyaan, Raxiimun oo naxariista. Ilaahay addoommadiisa waa mid u dembi dhaafa una naxariista. Wallahu Ilaahay kafuurun kii dembi dhaaf badan weeyaan, raxiimun oo naxariista. Intaa waxaa ku dhammaaday qisadii markaa ku saabsan xadiisul ifk. Halkan waxaa laga gelayaa dadka gabdhaha mu'miniinta wax ka sheegaya, gabdhaha mu'minaadka ee dhowrsoon dadka wax ka sheegayo. Min alkabaa'ir ayay ka mid tahay, sabculmubiqaat ayay ka mid tahay. Xadiiskii saxiix ahaa nabigu uu yidhi ka fogaada sabculmubiqaat, toddobada shay ee qofka naar u horseeday uu ku halaagsamayo. Shirkigaa ka mid ahaa, sixirkaa ka mid ahaa. Marka waxaa ka mid ahaa qadfi almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, gabdhaha dhowrsoon ee mu'minaadka ah oo xumaan iyo zinaba aan aqoonin waxay tahay in la tuhmo oo la yidhahdo way zinaysatay ama nin bay la tumatay la yidhaahdo. Taa markaa ka fogaada. Qofka markaa gabdhaha dhowrsoon ama haweenkaa dhowrsoon ee mu'minaadka zine iyo waxa ku tuhmaya, qofkaasi min alkabaa'ir bay ka mid tahay, sabculmubiqaat bay ka mid tahay. Oo qofka hadduusan ka toobad keenin waxa weeyaan wuxuu mutaysanayaa ciqaab iyo naar buu mutaysanayaa. Haddii dembigii lagu helana, waxaa waatan soo marnay suuradda bilowgeeda in 80 garbaash lagu dhufanayo. Haddii wax cad uusan keenin in 80 garbaash lagu dhufanayo, 80 jaldatan, waataan soo marnay. Ina aladiina kuwa yarmuuna ku tuhmaya ama ku sheegaya almuxsanaati gabdhaha dhowrsoon alghaafilaati ee ka dhoohan zina iyo xumaan oo dhan ka dhoohan oon warba u haynin, almu'minaati ee mu'minaadka ah. Saddex tilmaam bay leeyihin. Waa muxsanaad, waa dhowrsoon yihiin, waa dad haween dhowrsoon oo zine iyo xumaanba aan lagu aqoono dhowrsoon. Waa haween khaafilaad ahoo zine iyo waxay tahay iyo rag inay la tuntaan waxaasba ka dhoohanba aan war u hayninba. Sifada saddexaad waa dad gabdho mu'minaad oo Ilaahay rumaysan. Marka gabdhaha saddexda tilmaamood leh dadka zine ku tuhmaya oo dhahaya nin bay la tunteen ama saasay sameeyeen dhahaya, kuwaasi lucinu, lacnad Ilaahay baa ku dhacday. Lacnad mar hadday timaado waxa weeye Ilaahay mar iyo rasuulkiisa hadday yidhahdaan qofka waa la lacnaday ama qofka cadaab baa ku dhacay, waxa waaye dembigaas waa min alkabaa'ir. Marba haddii lacnad meesha ay timaado waa kabaa'ir. Maxaa yeele lacnad waxa weeye haddii meesha ay timaado Ilaahay naxariistiisa ha kaa fogeeyo weeyaan. Walidaa ninkii maxaa la yidhahdaa safarkii lagu jiray ninkii neefkiisa ratiga ah lacnaday, nabigu wuxuu yidhi ratigan naga reeb, maxaa yeele wax la lacnaday naxariista Ilaahay ba kusoo degi mayso. Marka waxa weeyaan welidaa nabigu uu reebay in wax shayga la lacnado wixii Ilaahay uu lacnaday mooye, xataa qofka gaalkaa ma lacnadi karti, maxaa ilaa wixii Ilaahay uu lacnaday mooye, sida Abilahab iyo Fircoon iyo waxa maahayn. Qof gaal oo adduunka kula jooga inaad lacnad ku tuurto ama saa aad tiraahdo ma aha, beri inuu soo hanuunaa laga yaabaa. Marka waxa weeyaan haddana anaga caanad caadi bay noo noqoto, waxa weeyaan ilmihii iyo wixii, inkastoo kelmadeena ay qaldan tahay. Annaga waxaan idhahdaa nacalaa kugu taal. Nacal waa kabta la yidhahdaa carabiga, nacal wuxuu yidhahdaa kabta. Annaga waxaan idhahdaa nacalaa kugu taal, nacalaa kugu taal, kabbaa kugu taal weeyaan. Nacal, nacal, kelmadda nacali waa kabta loo isticmaalaa. Marka hadedeena waaba iska qaldan tahay. Waxa weeyaan qofku war naga taga nacalaa kugu taal buu. Nacal haddii la yidhahdo waa kab, kab baa kugu taal camal weeyaan. Marka lama ogola xataa xayawaanka inaad lacnado lama ogola. Marka qof marka Ilaahay wuxuu leeyahay dadka tuhmaya. Marka nin iyo naag waa isku mid, naagtana waxbay tuhmi kartaa ninkana. Marka nin iyo naag wuxuu ahaadaba dadka zinada ku tuhmaya gabdhaha dhowrsoon ee markaasi mu'minaadka ee zine iyo waxaba aan aqoonin, dadka tuhmaya ee zino ku sheegaya inay zinaysteen ama rag la tunteen ku sheegaya, kuwaasi lacnad Ilaahay baa ku dhacday baa le fi dunya walaakhira. Aakhira keliya ma, adduunya aakhiraba lacnad baa ku dhacday. Waa malcuuniin. Qofka malcuunkana waa laga fogaadaa, maxaa yeele naxariis ba agtiisa kuma soo degay. Ina aladiina kuwa yarmuuna zinada ku ramyiga waxa qofka oo zina lagu sheego, yarmuuna zinada ku tuhmaya oo zina ku sheegaya oo zina ku eedeynaya, almuxsanaati gabdhaha dhowrsoon ee zine iyo xumaan oo dhan ka dhowrsoon oo laabtooda iyo qalbigoodaba waxaas aysan kusoo dhacaynin oo dhowrsoon, gabadha ama ha la qabo ama yaan la qabin. Muxsanaad waxa weeyaan qofka dhowrsoon. Mar waxaa loo isticmaalaa qofka la qabo oo suuratu nisaa xaggan kusoo marna gabadha la qabo. Marna waxa weeyaan waa caam, waa gabar qof kasta ama ha la qabo ama yaa la qabin. Gabdhaha dhowrsoon ee zinada iyo xumaanta qalbigoodaba uusan ku jirin, qalbigooda uu dhowrsoon yahay oo waxaasba aan ku fikiraynin, kuwa wax ka sheegaya ee duraya ee zina iyo waxa ku tuhmaya. Alghaafilaati ee ka dhoohan. Ghaafil waa waxa qofka waxa ka dhoohan. Maxay ka dhoohan yihiin? Zine iyo xumaan iyo rag kale inay la tuntaan way ka dhoohan yihiinba, qalbigoodaba kuma soo dhacayba. Ghaafil waxaa la sida hebel waxa naga taga waxay ghaafilka waata la yirahdo. Marka gabdhahan la duraya zinada iyo waxa lagu tuhmayo waa gabdho dhowr ka dhoohanba oo qalbigoodaba uusan ku jirinba wax zina la yirahdo.
Ama qof kale oo nin markaa xalaal aanu ahayn ay la tuntaan ama ay u tagaan, waxba qalbigoodaba waa ka dhoohan yahay, qalbigoodaba kuma soo dhacayo. Marka khaafilaad waxay khaafil ka yihiin oo qalbigooda uu ka dhoohan yahay waxa weeyaan inay markaa zinaystaan ama ay la tuntaan ama maxaa la yihahdaa rag markaa ajnabi ka ah oo zinay xumaan ay sameeyaan. Almu'minaati ee mu'minaadka ah waxa weeyaan iyagoo qalbigooda saafi u yahay, haddana iimaan bay ku darsaneen, Ilaahay bay ka baqayaan. Waa gabdho Ilaahay ka baqaya, Ilaahay ku xiran oo markaasi maxaa la yihahdaa mu'minaada. Dadka marka gabdhaha sifadaa leh, dadka zinada ku tuhmaya ee zino ku sheegaya, waa zinaysteen dhahaya ama rag bay la tunteen dhahaya, dadkaasi lucinuu, waa la lacnaday, lacnad Ilaahay baa ku dhacday fi dunya, adduunyada, iyo walaakhirati, aakhiro. Aakhira iyo adduunba lacnad Ilaahay baa ku dhacday. Lacnadaasi waxa weeyaan Ilaahay uma naxariisto weeyaan. Shaydaan maxaa malcuun loo yiri? Ilaahay naxariistiisu ka fogaaday. Marka lacnad Ilaahay baa ku dhacdayoo naxariistii Ilaahay baa laga fogeeyey. Marka aayadda qole waxay yidhahdaan waxay kusoo degtay gaaladii Maka, oo gabadha markay soo haajirto oo Maka Madiine ay usoo haajirto, waxay dhihi jireen waxay u baxday inay nin lasoo tumato saaxiibkeed ama nin ay jeceshahay baa xagga joogo, inay tumasho bay xagga u aadayay, waxaasoo kale ay ku tuhmi jireen. Almuhim waa caam, waxa weeyaan alcibratu bicumuumi lafdi la bikhusuusi sabab. Aayadda iyo waxa ay sheegaysa baa laga raacaya, maaha sababta ay kusoo degtay iyo waxa la fiirin maayo. Marka waxa weeyaan almuhim waa dadka tuhmaya oo zino ku sheegaya gabdhaha dhowrsoon ee mu'minaadka ee zine iyo waxaba aan markaa war u hayninba. Marka xadiiskiina waa kusoo marnay riyaadkan umalaynaya min sabci lmubiqaat inuu kamid yahay, ay kamid tahay toddobada shay ee markaa nabigu uu ka digay min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn ka mid a, oo qofka hadduusan ka toobadkeenin naar iyo lacnad uu ku mutaysanayo. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun, cadaab cadiimun oo weyn. Lacnad keliya kuma ekee, waxaa loogu sii daray aakhirana cadaab weyn inay leeyihiin. Adduunya iyo aakhiro horta lacnad baa ku dhacdo, Ilaahay u naxariisan maayo, naxariis Ilaahay ma helayaan. Aakhirana cadaab weyn bay leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab cadiimun oo weyn, cadaab weynna way leeyihiin. Yowma maalin bay cadaabkaasi helayaan oo cadaabka ay gelayaan, tashhadu ay ku markhaati kacayaan calayhim dushooda alsinatuhum, carabadoodii baa ku markhaati kacaya, iyo wa aydiihim lugo gacmahooda, iyo wa arjulihim lugahooda. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim, Ilaahay uu yidhi maalinta qiyaamaha waxa weeyaan carabka afka dhanba waa la xirayaa, sharootaa la saaraya, waxaa hadlaya gacmaha iyo lugaha hadlaya, gacmihiyaa hadlaya, lugayaa markhaati furaya. Waatan aayaddii kale macnaha ahayn suuratu maxaa la yidhahdaa, suuratu Fusilad inay ahayd aan jeclahay. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum aydihim arjuluhum. Marka aayad kale maca suuratu macnaha Fusilad ku jirtay oo ay leeyihin hataa maxaa noogu markhaati kacdeen, isku mid baa manaaya idinkaa idin difaacayne oo maxaa noogu marka ay leeyihiin andaqana Allahu aladii andaqa kula shay, Ilaahay baa naga hadalsiiyey annaga. Adduunka markaad joogteen gacan hadlaysa miyaad aragteen? Lug hadlaysa miyaad aragteen? Harag ama maqaar hadlaya miyaad aragteen? Maya, Ilaahay baa naga hadalsiiyey bay yidhahdeen. Marka waxa weeyaan bini aadamka waxa macnaa intaasoo waxaa daba socota oo markaas wax ka duubaya malaa'igtii, munkar maxaa la raqiib iyo catiid baa garbaa u saaran oo wax qoraya, gacmahaagii iyo haragaagii iyo lugahaagii baa hadhow kugu markhaati kacaya. Intaa waxaa sii dheer dhulkaa hadlaya, yowma tuxadithu akhbaaraha, Ilaahay yiri dhulkaas weyn meel kastood aad tagto ood cagta saarto wixii aad samayso wuu duubaya. Dhulku waa rikoor, cajal wax duubaya weeyaan. Maalinta qiyaamaha wuu hadlayaa, idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadithu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Dhulkaas aad ku socoto waa cajal rikoor wax duubaya weeyaan. Wixii aad samaysay meel walba waxaad samaynaysa dhulka dushiisa unbaad ku samaynaysaa, dhulkii baa markaa wax duubaya. Marka waxaasoo dhan baa ku daba socda oo markaasi hadhow kugu markhaati kacaya. Marka yowma maalin bay cadaabkaas leeyihiin tashhadu ay ku markhaati kacayaan calayhim dushooda, waa kuwii xumaantaas sameeyey ee Gabdhaha dhowrsoon ku been abuurtay ay ku markhaati kacayaan calayhim dushooda alsinatahum, carabadoodii baa ku markhaati kacay, carabkii baa hadlaya oo dhahaya waxaas waa la sameeyey, iyo wa aydihim gacmahooda, iyo wa arjulihim lugahooda. Bimaa kii bay uga markhaati kacayaan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeyey. Wixii adduunyada ay kusoo sameeyeen ayay sheegayaan oo waxay leeyihin Ilaahay run weeyaan waxaas uu sameeyey qofkani. Bimaa kii bay ka markhaati kacayaan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Yowmaidin maalintaasi markii markhaatidii la helo, dembigii uu ku caddaado oo wax walba ay ku caddaadaan, yowmaidin maalintaasi yuwafiihim Allahu, Ilaahay wuxuu u oofinayaa oo ka abaalmarinayaa diinahum alxaqo, abaalmarintoodii xaqa ahayd. Diin marka waxaa loola jeedaa abaalmarin, macnaa Ilaahay maaliki yowmiddiin maxaa loo yiri? Yowmuddiin waxa waaye yowm ljaza, maalintii abaalmarinta ayaa loola jeedaa oo qiyaamaha weeyaan. Maaliki yowmiddiin ay maaliki yowm ljaza, abaalmarinta maalinteeda Allaha boqorka ka ah weeyaan. Marka diin hadda waxaa loola jeedaa abaalmarintoodii baa loola jeedaa, wixii ay mutaysteen. Yowmaidin maalintaasi yuwafiihim Allahu, Ilaahay wuu u oofinayaa oo wuu siinayaa kuwaas, way helayaan macnaha diinahum alxaqa, abaalmarintoodii xaqa ahayd, diintoodii xaqa ahayd, macnaha abaalmarintoodii xaqa ahayd ayay helayaan. Oo waxa weeyaan waxaa lagu abaalmarinayaa wixii ay mutaysteen, la dulmin maayo, wax aysan sameynin lagu waa samayseen la dhihi maayo, wixii ay sameeyeen baa lagu abaalmarinaya. Wayaclamuuna weliba waxay ogaanayaan maalintaasi ana Allaha Ilaahay huwa alle alxaqu mid xaqa inuu yahay, almubiinu oo cad, Ilaahay midka mid caadil ah, caadilnimadiisuna ay muuqato oo qofna aan la dulminaynin inuu yahay, agtiisa aan lagu dulminaynin. Wayaclamuuna waxay ogaanayaan ana Allaha Ilaahay huwa alle alxaqu mid xaqa inuu yahay oo caadil ah, macnaha ayaa loola jeedaa, almubiinu oo caadilnimadiisuna ay caddahay oo meel walba ay gaarayso. Markii intaa laga hadlay ayaa haddana waxaa la sheegayaa aayaddan waxay tilmaamaysaa baa laleeyahay Caaisha berinimadeeda, inay Caaisho beri tahay oo markaasi ay tahay qof wanaagsan oo dhowrsoon, islamarkaana ay tahay xaaska nabiga ay kamid tahay. Taa ayaa Ilaahay tilmaamaya. Marka Caaisho haddii qof wanaagsan aysan ahaan lahayn nabiga ma guursadeen. Marka aayadda waxay tilmaamaysaa meesha Soomaalida ay ka dhihi jirtay shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Qofkii xunna qof xun buu raadsadaa. Qofka mathalan sigaari cabka iyo waxaasoo kale, naag sigaar cabtuu raadsanaya isagana. Qofka qaadka cuna naag saasoo kale. Marka qofka wanaagsan qof wanaagsan buu raadsanaya. Marka waxa waaye shimbirba shimbirkiisuu la duulaa weeyaan, kullun yaqacu calaa shaakilatihi waatan la yidhahdo. Marka tii bay aayadda tilmaamaysaa. Alkhabiithaatu haweenka xunxun, lilkhabiithiina ragga xunxun bay u sugnaadeen. Haweenka xunxun waxay raadsadaan rag xun unbay raadsadaan oo isla tuntaan oo xumaanta ay isla sameeyaan. Alkhabiithaatu haweenka xunxun ee khabiithiinta lilkhabiithiina ragga xunxun bay u sugnaadeen, iyagay markaasi isdoonanayaan. Waalkhabiithuuna ragga xunxunna lilkhabiithaati haweenka xunxun bay raadsadaan, way israadsadaan, waa shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Haweenka xunxunna rag xunxun bay raadsadaan, ragga xunna haween xun bay raadsadaan oo sidoodoo kale ah. Oo nin xun oo markaa mujrima maba ku fikirayo in haween wanaagsan oo dhowrsoon uu raadsado. Haween waxa uu sameynaya la wada, xumaanta uu sameynaya la wada ayuu raadsanaya. Haweentana waxa ay samaynayso, xumaanta ay samaynayso, nin la wada ayay raadsanaysaa. Wadayibaatu haweenka wanaagsan ee mu'minaadka ee dhowrsoon, litayibiina ragga wanaagsan ee mu'miniinta ee dhowrsoon ayay u sugnaadeen oo raadsanayaan. Watayibuuna ragga wanaagsan ee dhowrsoon ee mu'miniintana litayibaati haweenka wanaagsan ee dhowrsoon ayay u sugnaadeen. Oo waxa weeyaan sidoo kale haweenka wanaagsan ee dhowrsoon ee mu'minaadka waxay raadsanayaan ama macnaa ay doonanayaan ragga wanaagsan ee dhowrsoon ee mu'miniinta. Sidoo kale ragga dhowrsoon ee wanaagsan ee mu'miniinta iyaguna waxay raadsanayaan haweenka dhowrsoon ee mu'minaadka ah. Marka waxaa la leeyahay Caaisho inay dhowrsoon tahay oo haween wanaagsan ay tahay oo dayibaad ay tahay waxaa caddaynaya nin wanaagsan baa guursaday oo nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Haddii markaa qof xun ay tahay nabiga waama guursadeen markaas. Ulaa'ika kuwaasi mu'minaadka ee wanaagsan mubara'uuna kuwa laga beri yeelay weeyaan mimaa hadalka yaquuluuna ay dadka sheegayaan. Caaisha loola jeedayo, Caaisha waxa laga sheegayo beri bay ka tahay, shaqana kuma laha. Ulaa'ika kuwa wanaagsan ee dayibaadka ah mubara'uuna kuwa laga beri yeelay weeyaan ama laga beri yeelayo mimaa waxa yaquuluuna ay gaalada ku hadlayaan, waxa dadka xunxun ay sheegayaan beri bay ka yihiin, shaqana kuma laha.
Lahum weliba waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, iyo warisqun, risqi, kariimun, wanaagsan. Ilaahay agtiisana waxay ku leeyihiin dembi dhaaf iyo risqi wanaagsan oo jannadii ah. Risqi waxaa loola jeedaa jannadii. Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin dadka wanaagsan oo Ilaahay u dembi dhaafaya, iyo warisqun, janno waxaa dhahdaba, ama risqi, kariimun, oo wanaagsan. Markii intaa laga soo hadlay, halkan waxaa laga hadlayaa arrimo ku saabsan ama aadaabta ku saabsan isti'daanka ama guriyaha markii qofka lasoo booqanayo ama guri la imaanayo wixii la samayn lahaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtay, laa tadkhuluu, ha gelina oo ha iska gelina, buyuutan, guryo oo gayra buyuutikum, guryihiina aan ahayn. Guryo guryihiina aan ahayn ha iska soo gelina. Guryo aadan deganayn ha iska soo gelina. Qofka maaha guri uusan deganayn, xataa hadduu albaabka furay, inuu dalaq iska soo yirahdo maaha. Waa inuu albaabka soo garaaco, fasax soo weydiisto, ma soo galaa uu yihahdo, asalaamu calaykum adkhulu inuu yihahdo, inuu salaamo kadib uu yihahdo ma soo galaa. Marka baabul istidaan riyaadkan kusoo marnay. Weliba waxa weeyaan qofku waa inuu albaabka dhinac ka istaago, maaha albaabka inuu isku aadiyo. Albaabka dhinaciisa inuu istaago, garaaco oo markaa ama gambaleelka uu yeeriyo, marka uu yidhaahdo asalaamu calaykum, ma soo gala, oo fasax uu weydiiso. Maayna guriga inuu iska galo. Xataa waxaa la diiday, maxaa la yidhahdaa, qofka hooyadiis iyo saas oo kale, aabihiis iyo inuu qofku iskaga soo galo ilmaha. Oo waxa weeyaan nin baa wuxuu yidhi hooyaday ka waran, anaa u khidmeeyo saas. Marka nabigu uu yidhi hooyadaa oo qaawan inaad aragto ma jeceshahay? Marka ninkii uu yidhi maya. Marka wuxuu yidhi markaad hooyada hataa u gelayso qolkeeda aad ugu gelayso, adoo u khidmaynayo, u adeegaya, waxa weeye albaabka garaaca, hooya ma soo galaa dheh, oo ha iska soo gelin. Marka waxa weeyaan in la baro, aayadaha dambaana noo caddayn doona, xataa carruurta yaryar in la baro inay isti'daan weydiistaan. Ma aha guriga oo la seexanayo ama aaba iyo hooye ay ku jiraan ama dadka carruurta, dadka waaweyn ay ku jiraan inay iska soo galaan ma aha. Wax walbaa guriga macnaha indhahooda ku dhici karaan. Marka waa in la baro inay albaabka soo garaacaan oo ma soo gala ay yidhahdaan. Ma aha guriga aaba iyo hooyaa ku jiro ama hooyaa ku jirto waa iska gelaya, ma aha. Sidoo kale waa ilmaha markay yaryaryihiin aysan qaan gaarin, laakiin markay qaan gaaraan mar walba waa inay istidaan weydiistaan. Oo waxa weeyaan xataa guryaha hadda carruurta markii lasoo degan yahay walaala, xataa nabigu waatan uu yidhi ilmaha 10 sano hadday gaaraan yaan la wada seexinin, laba wiil ama laba gabdhood waxay aadaanba hal sariir yaan lagu seexinin, oo hala kala midba sariirtiis hala seexiyo. Marka waxa weeyaan mathalan guryaha gabdhaha gaarka u ah, wiilashii inay iska soo galaan maa oo dhahaan walaalahayn baa degan, waa inay albaabka soo garaacaan. Gabdhihii sidoo kale guryaha walaalahooda wiilasha ay degan yihiin inay iska soo galaan maaha, oo waa inay albaabka garaacaan oo yidhahdaan, haddii albaabku xiran yahay waa inay albaabka garaacaan oo yidhahdaan walaal aniga waay, ma soo galaa. Sidoo kale marka almuhim axkaamta iyo waxa ku saabsan waa soo marnay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtayow, Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, laa tadkhuluu, ha gelina oo iska gelina, buyuutan, guryo oo gayra buyuutikum, guryihiina aan ahayn. Gurigaaga adiga aad degan tahay adaaba deganba, laakiin guri aadan deganayn intaas saa usoo cararayso aad iska soo gasho maaha, xataa hadduu albaabku furan yahay. Marka xataa tasta'nisuu, ilaa aad dadkii guriga lahaa ama guriga deganaa aad ka weheshataan, oo watusallimuu, aad ka salaantaan, calaa ahliha. Macnaha istinaaska waxa weeyaan albaabkii inaad garaacdo. Qofku markaa hataa guriga dalaq iska soo tiraahdo waa naxayaaba qofkii, waxuu leeyahay waa si kale u arkaya. Marka istinaaska waxa weeyaan inaad albaabkii istaagto oo albaabkii soo garaacdo ama jaraskii gambaleelka aad soo yeeriso, kada aad tiraahdo assalaamu calaykum, ma soo galaa, saas oo kale. Oo dadkii marka way fahmaya in lasoo socdo. Qofkii guriga joogay waa isdiyaarinayaa, wixii macnaa waxyaalo ka kala daadsanay baa laga yaabaa uusan ogoleen in dad kale ay arkaan in qofkii ku dhe maxa sameyn. Marka qofku markaad albaabka usoo garaacdo, xoogaa wax garaacii iyo hadalkii wuu heshanaya, waxa weeyaan waa isdiyaarinaya. Marka waxaa laleeyahay xataa tasta'nisuu, ilaa aad ka weheshataan oo aad macnaa dad aad muujisaan inaad macnaa albaabkii la taagan yahay oo kale, albaabka qofku uu taagan yahay inaad u muujisaan dadkii guriga deganaa, oo watusallimuu, aad ka salaantaan, calaa ahlihaa, dadka guriga degana aad ka salaantaan. Marka maxaa loola jeedaa? Inaad albaabkii hadda soo garaacdo, ama hadda jaras iyo waxbaa loo sameeya, inaad jaraska soo garaacdo oo markaa aad tiraahdo asalaamu calaykum, ma soo galaa. Hadii lagu yirahdo yaa waaye, heblaayo waaye ama hebel waaye, marka aad tiraahdo xataa tasta'nisuu, ilaa aad ka weheshataan oo macnaa aad u muujisaan dadkii guriga lahaa inaadan xumaan u soconin, oo watusallimuu, aad ka salaantaan, calaa ahlihaa, ehelkii guriga iska lahaana aad ka salaantaan.
Daalikum arrinkaa inaad samaysaan ayaa khayrun lakum idin khayr badan. Arrinkaa inaad samaysaan ayaa idin khayr badan. Guriga inaad dalaq iska tirahdaan idinkoo laidin ogeyn, inaad iska gashaan oo dadka aad ka kor dhacdaan, waxaa idinkaga khayr badan inaad albaabka soo garaacdaan oo ma soo galaa aad tiraahdo ood fasax weydiisato. Xataa haddii lagu sugayey oo dadku ay ku sugayeen, hataa ma aha albaabka inaad iska gasho, waa inaad albaabka garaacdo oo maxaa la yihahdaa aad tirahdo ma soo galaa. Daalikum arrinkaa inaad samaysaan ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka, taa baa idin khayr badan oo saas baa maslaxadiina iyo dantiina ku jirtaa. Lacalakum markaa waxaad mudan tihiin tadakaruuna inaad waana qaadataan, inaad waana qaadataanoo waxa Ilaahay uu idiin sheegayo aad qaadataan. Marka inaad gurigii iska gashaan fasax la-aan oo gurigii dalaqa aad iska soo tiraadaan oo dadkii aadan salaamin oo fasax aadan weydiisanin, waxaa idinkaga khayr, taas ayaa idin khayr, macnaa waxaa idinkaga khayr badan inaad dadkii tirahdaan albaabka soo garacdaa, ma soo galnaa, asalaamu calaykum, ma soo galnaa, saa inaad fasax weydiisataan. Marka waxa weeyaan in la yidhaahdo ma soo galnaa, assalaamu calaykum, adkhulu, waatan xadiiska kusoo marnay, assalaamu calaykum, ma soo galaa guriga. Markaa soo gal markii lagu yihahdo, markaa aad gasho oo markaa salaanta islaamka u jideeyey taa, markaa albaabka intaad garaacdo, subax wanaagsan ma soo galaa iyo galab wanaagsan ma soo galaa iyo maa waa inaa assalaamu calaykum waraxmat istinaas qofka waa inaad dareensiiso asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxa weeyaan nabadgelyaan u socdaa, aniga nabadgelyo ayaan u socdaa, Ilaahay naxariistiisana Allah idin siiyo, aad u duceynayso, qofka waa degayaa. Marka xataa lama dhihin subax wanaagsan sida jaahiliga ay samayn jireen, albaabka intuu garaaco subax wanaagsan ma soo galaa, galab wanaagsan ma soo galaa, habeen wanaagsan ma soo galaa guriga. Waxaasoo dhan waxaa la yidhi waxba kama jiraan. Waxa weeyaan assalaamu calaykum ma soo galaa markaad tiraahdo, markaa gasho, markaa subax wanaagsan, galab wanaagsan dheh. Laakiin marka hore waa inaad salaanta iyo aad istiidaanka aad ku bilowdo. Kadib marka haddaa rabto dheh galab wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, markaa gadaal ka dheh haddaa rabto, laguma diidana. Marka xadiiskiina waatan hadda aan soo marnay oo ninkii uu yiri hooyaday waxa weeyaan khaadim uma joogo, anaa u adeega, guriga kaligeedaa joogta. Marka isti'daan maan weydiisanaya, hooya ma soo galaa guriga miyaan dhahaa oo albaabka maan garaaca? Marka nabigu wuxuu yidhi haa, hooyadaa iyadoo ah hataa gurigeeda qolkeeda ha iskaga dalqa iska dhihine, hooyadaa waa adoo isdhahaya taa ha samayne, albaabka garaac, hooya ma soo galaa aniga waay dheh. Marka wuxuu yidhi marka nabiga, ma jeceshahay hooyadaa iyadoo qaawan oo wax dhara aan u xirnayn inaad qolka dalaq iska tiraahdo, ma jeceshahay? Markaasuu yidhi maya, hooyadayoo qaawan inaan arko guriga uu galo ma jecli buu yidhi. Marka haddaa maadaama taa aadan jeclayn, marka waa inaad albaabka garaacda oo tiraahdo hooyo ma soo galaa. Marka hooyadii lafteeda marka waa isdiyaarinaysa, haddii dhar ay dharkeedii xiranaysa, waa is asturaysa, markaasay ku leedahay wiilkiigu soo gal. Marka laakiin guriga inaad iska gasho, hooyadii waxaa lamid a aabihii guriga qolkiisa ku jira inaad iska soo gasho maaha. Marka waa sidii oo kale aabaha oo qaawan inaad aragto ma jeceshahay oo kale tii weyaan. Marka isdhihin qofkan waa aabaha ama waa hooyada qolkiisa dalaq iska dhe iska galaa dhihin. Waxa weeyaan albaabka garaac. Haddii albaabka uu furan yahay oo caadi, markaas albaabkii u furanba, laakiin haddii albaabku xiran yahay, albaabka soo garaac. Xataa haddii albaabka uu furan yahay, marmar in la iloobaa dhici karta. Ma soo galaa dheh albaabka intaad garaacdo, ma soo galaa aaba ama ma soo galaa hooyo dheh. Markaas soo gal markii lagu yirahdo soo gal. Laakiin aabihii hooyaa guriga ku jiro ama hooyaa ku jirto asaa intaad tirahdo guriga aad iska gasho mamnuuc weeyaan. Fain lam tajiduu fiiha axadan, marka fain lam tajiduu haddaydan ka helin fiiha gurigii axadan qof, gurigii lamaba joogaba, gurigi lama joogo, qof kuu jawaabo waa weysay, ha iska gelin guriga lama joogo intaad tirahdo ha iska gelin, ilan guriga ma deganid, gurigaaga ma aha. Fain lam tajiduu haddaydan ka helin fiiha gurigii axadan qof oo qof idin fasaxaya oo soo gal ku dhaha ama saas, gurigii dad waa lagaa aamusay, falaa tadkhuluuha ha gelina xataa yu'dana lakum, ilaa la idinkaga fasaxo, ilaa soo gal. Mathalan waxaa jirta qofkii albaabka waad garaacday ama albaabka waaba iska furaya, mathalan kasoo qabo waad garaacday, waa laguu jawaabi waayey. Qofka waxaa laga yaabaa inuu suuliga ku jiro ama meel kale oo uusan kaa maqlayn uu joogo. Markaa bal sug, gurigii waa la ii jawaabi waayey intaad tirahda ha iska gelin, maadaama gurigaaga uusan ahayn. Sug ilaa lagaaga fasaxayo, soo gal lagu dhahayo, sug ku celi. Macnaha xataa 3 jeer baa lagu fasaxay. Mar koowaad garaac, asalaamu calaykum dheh, xoogaa sug, haddii lagu jawaabi waayo mar labaad ku celi, xoogaa sug, haddii lagu jawaabi waayo mar saddexaad ku celi, xoogaa sug, haddii lagu jawaabi waayo soo noqo. Ma aha mar afraad, mar shanaad, mar lixaad inaad ku celiso maaha.
Saddex jeer baa istidaanka lagu ogolyahay. Saddexdaa jeer haddii lagu jawaabi waayo, iska soo noqo. Oo gurigii macnaha haddii lagu jawaabaya inaad ku celceliso hataa maa qofkan sababtuu kugu jawaabi waaya dhica meesha ku jirta, waa inaas intaasuu hurdayo, waa intaasoo howlo kale oo ku mashquulsan yahay. Marka saddex jeer markii istidaanka aad weydiisto lagu jawaabi waayo, iska soo noqo. Mar koowaad xoogaa sug, mar labaad ku celi, haddana xoogaa sug, mar saddexaad ku celi, xoogaa sug. Haddii lagu jawaabi waayo, iska soo noqo. Fain lam tajiduu, haddaydan ka helin, fiiha gurigii axadan qof, oo xataa guryihii lamaba joogaba, qof idiin idmaya oo soo gal idin dhahayo maba lahaba, falaa tadkhuluuha, guryihii ha gelina, xataa yu'dana, ilaa laydinkaga idmayo, lakum idinka oo soo gala laydinkaga dhahayo, gurigii ha gelina. Maxaa yeele guriga xurmad buu leeyahay. Waxa weeyaan guriga layskama geli karo ilaa qofka iskale mooye, idinkiisa inaad ku gasho mooye. Qofka guriga albaabkaa xiran, qofkan waa dowladiisii oo kale, qofka degan baa iskale, fasax la-aan iskama soo geli kartid. Waa inaad fasax markaasi aada weydiisato qofkii ma soo gala aad tiraahdo. Wa in qiila, haddii laidin yidhaahdo, lakum idinka, irjicuu, iska noqda, farjicuu, noqda. Anaga waaba xanaaqi lahayn, qorigii albaabkaan garaacnay, waxaa la yidhi hadee raalli ahaa, iska noqo, ma waxa weya mar kale ii imow. Waxaa leeyahay see iska noqo ii dhihi karaa anoo gurigii imid oo albaabka garaacay? See hebel ii dhihi karaa iska laabo oo guriga iska noqo? See ii dhihi karaa qofku? Anaga waa xanaaqaynaaba hadda. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay haddii qofku guriga leh uu ku yidhaahdo, intuu kula hadlo oo salaantii kaa qaado, uu ku yidhaahdo bal raalli ahaa oo iska noqo hadda, mar kale ii imow, ha xanaaqina, iska noqo, iska noqo, laabo. Sababta uu ku yiri laabaa meesha ku jirta, iska noqo sababta uu ku yiri. Waxyaalo badan baa dhici kara, marka ku xisaabtan. Laakiin hadhihin sababta uu ii yiri, ujeedada uu ii yiri laabo maxay u tahay, muxuu ii celinayaa, albaabkiisaaba imid waa soo garaacay. Ama qaarkood anoo heble ah ama heblaaya muu dhihi karaa noqo, see ii dhahayaa noqo, muu albaabka iga furo, waaba ila hadlaya. Waxa ha ku xisaabtamin. Haddii lagu yidhaahdo noqo, noqo. Tii hore waxay ahayd waa lagu jawaabi waaye, ha gelin, sug. Haddii lagu jawaabi waayo oo hadal aad weyso, iska noqo. Tanna waxa weeyaan waa lagu jawaabay, laakiin waxaa lagu yidhi hadda diyaar ma nihiye, iska noqo, mar kale noo imow, raalli ahaw. Markaana noqo baa lagu leeyahay. Wain qiila, haddii laidin yidhahdo, lakum idinka, irjicuu, noqda, iska laabta, farjicuu, noqda, oo dadka ha ku adkaynina. Albaabkaad soo garaacday, waa lagaa qaaday salaantii, waa lagu jawaabay, waxaa lagu yidhi raalli ahaw, iska noqo, mar kale ii imow. Hadda waxa weeyaan fursad maaha ama arrimo. Marka adiga iska noqo buu ku yiri, sababtuu ku yiri asaga garanaya. Laakiin ha dhihin muxuu noqo ii yiri, ha soo gelin muxuu ii yiri, aniga muu gurigiisa ii diidaya, aniga muu wax iga qarsanaya, aniga muuse, ha dhihin. Naqaa lagu yiri, iska noqo. Asxaabta waxaa la yidhi waxay raadin jireen guri un markaa intay albaabka garaacaan la yidhahdo noqo, oy noqdaan si amarka Ilaahay ay u fuliyaan. Oo waxay raadinayeen qaarkood in guri qof kale uu leeyahay intay garaacaan la yidhaahdo mar un iska noqo, raalli ahaw, oo marka ay soo noqdaan. Taa bay raadinayeen si ay u fuliyaan amarka Ilaahay, ay u fuliyaan ay yidhahdo ay u dabaqaan. Marka waxa weeye haddii laydin yidhaahdo noqda oo iska noqda laydin yidhaahdo, farjicuu, noqda, dhib ma laha. Qofkiina u cudurdaar, sababta uu noqo kuu yiri baa meesha ku jirta. Guriga arrimo kale laga yaabaa in waxyaalo kale ay guriga dhexdiisa oo dad kale inay ogaadaan, ilaan gurigan labada dadka ku nool unbaa sirtooda. Marka waxyaalo kale oo qaas oo arrimo kale in laga hadlayo oo dad kale inay ogaadaan aan la rabin. Marka si kastaba ahaatee, haddii noqo lagu yidhahdo iska noqo, haddii noqo lagu yidhaahdo iska noqo, oo adigoo markaa aan isxumaynin oo wax markaasi cuqdad aan qaadin, wax markaa aan samaynin, iska noqo. Huwa kaas oo ah noqoshada inaad iska noqoto, oo haddii noqo lagu yidhahdo iska noqoto, kaas ayaa askaa idiin habboonaan badan lakum idinka, sidaasaa idiin habboon. Askaa zakiga waa daahirnimada. Marka kaas baa idiin habboonaan badan, idiin wanaag badan weeyaan. Huwa kaas oo ah noqoshada ayaa askaa idiin daahirnimo badan oo idiin wanaag badan lakum idinka. In haddii laidin yidhaahdo noqda aad iska noqotaan, taas baa idiin wanaagsan. Oo inaad dadkii ku celcelisaan, albaabka aad taagnaataan oo tirahdaan ma noqonayno, isaa iyo waxaa idinkaga wanaag badan oo idinkaga habboonaasho badan inaad iska noqoto. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun kii ogsoon weeyaan. Ilaahay waxaad samaynaysaanna waa la socdaa. Ilaahay waxa aad samaynaysaan waa la socdaa oo wax ka qarsoon ma laha. Marka maxayaa la handadayaa? Waxaa la handadayaa dadka tajasuska samaynaya. Dad waxaa arkaysa albaabka soo istaagaya, meesha duleeshu dadka ka fiirinaya, albaabka jeexan. Nin baa waata xadiiska inaan soo marnaa malaynaya riyaadka, Ninkii nabiga oo bahal mudac oo kale haysto isku xoqeeya ayuu wuxuu arkay nin baa kasoo fiiriyay albaabka meesha jeexan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, haddaan ku arki lahaa oo inaad meesha iga soo fiirinayso, bahalkaa mudaca aan wataan isha kaaga mudi lahaa buu yidhi, ishaan kaa ridi lahaa. Marka lama ogola tajasuska, dadka tajasuska sameynaya ee jaasuusnimada sameynaya guryaha dadow waxooda ama dariishada ka fiirinaya ama meesha jeexan ka fiirinaya, dadkaasaa la leeyahay waxa aad sameynaysaan Ilaahay waa la socdaa, waa tahdiid. Oo waxaa la leeyahay haddaad istiraadaan lidinma oga, Ilaahay waa idin ogyahay. Marka albaabka markaad qofka aad gurigiisa tagto, albaabka dhinaciisa istaag, geeska istaag, meesha oo albaabka isku aadinin, albaabka geeskiisa istaag, garaac ma soo galaa dheh, laakiin albaabka isku aadinin. Waxa weeyaan meelaha duleele iyo meelaha albaabka waxbaa ka fiirinin, wax meel macnaa jaasusnimo laguu diidaya, tajasuska lama ogola. Laysa calaykum, dushiina ma ahaanin, junaaxun dembi, wax dembiya oo idinka soo gaaraya ma laha, an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan hayro guryo oo hayra maskuunatin aan la deganayn, guryo aan la deganayn inaad iska gashaan lama ogola. Maxaa ka mid ah? Hoteeladii oo kale, maqaayadihii oo kale, dukaamadii oo kale, meelahaas marka lama degana, waa meelo ganacsi wax loogu talagalay. Hoteelka waxaa la sheegayaa meesha banaanka, laakiin hoteelka oo qof qol ijaartay qolkiisa uguma geli karto, waa inaad istidaan weydiisato. Hoteelka iyo waxa marka la leeyahay waa meesha oo dadka istiqbaalka iyo receptionka ay joogaan, oo meelahaas iyo waxa loogu talagalay dadka u furan ayaa laga hadlayaa. Laakiin qolka qofku uu degan yahay hoteelka ka ijaartay adiga ma geli kartay, maxaa yeele qofkaasuu qaas u yahay. Marka guryaha aan la deganayn, dukaamadii iyo maqaayadihii iyo meelaha laisugu yimaado iyo hoteelada meelaha la fariisto oo kale iyo waxyaala meelahaas oo caamka ah, waxa weeyaan isti'daan la-aan inaad iska gasho waxa wey ilaan qofkii dukaanka ah wax ka gadanaysay ma soo galaa ma dhehaysid, waxaa dukaanka waa gala waxbaa ka gadanaya, bakhaarkii oo kale, hoteelkii oo kale, maqaayadii oo kale, meelahaas oo kale uma baahna isti'daan, dembina idinka soo gaari maayo, maxaa yeele meel la degan yahay ma aha. Laysa calaykum dushiina ma ahaanin junaaxun dembi an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan hayro buyuutan guryo, guryahaasoo hayra maskuunatin aan la deganayn oo dad khaasa oo degan aysan jirin. Waxa weeyaan iskuuladii iyo iskuulka hataa macalinka hadda marka waxa waaye albaabka inaasoo albaabka marka maxaa inaad marka wuxuu u baahan yahay ixtiraam macalinka, ila albaabka uu soo xiraya, arday buu wuxuu sharxaya, marka inaad soo gasho inaad albaabka soo garaacdo weeyaan, iska soo gasho. Marka waxaa loola jeedaa un hoteelada iyo maqaayadaha iyo dukaamada iyo bakhaarada iyo meelahaasaa loola jeeda. Marka meelaha aan la deganayn oo qof bini aadan oo degan uusan jirin oo iska cilada waa geli kartaan baa laleeyahay. Guryahaasoo fiiha dhexdeeda mataacun alaab ay idiin taalo lakum idinka. Macnaha alaab maxaa loola jeedaa? Waad u baahan tihiin. Mathalan guriga meeshan waa iska meel waxaa loogu talagalay, waa qol dad aysan deganayn loogu talagalay in dadka wadada maraya waxa ay ku nastaan, waa meel iska caama. Ama maqaayad oo kale waxbaad uga baahan tahay raashin inaad wax ka cunto, dukaan inaad wax ka gadato, baqaar inaad baad uga baahan tahay. Marka mataacda taasaa loola jeedaa, waxaad u baahan tahay baa meesha yaalla, ee maaha alaab baad meesha dhigatay oo meesha kuu taala maaha. Mataac waa wax markaas adiga aad u baahan tahay. Maqaayadii raashin baad uga baahan tahay, dukaankii waxbaad uga baahan tahay, bakhaarkii waxbaad uga baahan tahay, hoteelkii waxbaad uga baahan tahay. Maxaa la yidhahdaa, guryaha iska banaan ee wadooyinka loogu talagalay inay dadka ku nastaan waxaad ugu baahan tahay inaad ku nasato. Marka mataaca kaasaa loola jeedaa. Fiiha guryahaasoo fiiha dhexdeedana mataacun faa'iido ay idinkugu sugnaatay gelitaankeeda lakum idinka. Guryahaas inaad gashaan faa'iido baa idinku suganoo waxaa qoraxdii baad ka gelaysaan, waa habeenoo waa seexanaysaan oo kale, ama waxa weeyaan waa bakhaar oo alaab baa kuu taalo, ama dukaan weyn waxbaad ka gadanaysaa, ama saas oo kale. Wallaahu ilaahayna yaclamu waa ogsoon yahay maa tubduuna waxa aad muujinaysaan iyo wamaa taktumuuna waxa aad qarinaysaan. Waxa aad muujinaysaan iyo waxa aad qarinaysaan intaba Ilaahay waa la socdaa. Intaa waxay ahayd istiidaankii iyo wixii ku saabsanaa iyo xukunkiisii. Kolley kutubta ka hadlaysa loola noqon karaa fiqiga iyo meelaha qofkii markaa faahfaahin u baahan. Halkan waxaa laga hadlayaa zinadii iyo indhaha oo la laabay iyo arrimihii ku saabsanaa. Raggii gooni baa loola hadlayaa, haweenkiina gooni baa loola hadlayaa. Qul waxaad ku tiraahdaa lilmu'miniina, ragga mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamedow, indhihiina laaba. Markaad ku tiraahdo yaqaduu way laabayaan, min absaarihim araggooda wax ka soo laabayaan. Ragga mu'minaadka, ragga mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa indhihiina haweenka ajnabiga idinka ah kasoo laaba oo alla raacraacina oo indhihiina xumaanta kasoo laaba. Marka amarkii way fulinayaan. Qul waxaad ku tiraahdaa lilmu'miniina, ragga mu'miniinta, Muxuu ku dhahayaa? Quduu absaarakum, indhihiina laaba, indhihiina xumaanta kasoo celiya oo kasoo laaba. Markaa sidaa ku tiraahdo, yaquduu way laabayaan, min absaarihim araggooda wax kasoo laabayaan. Amarkii baa meesha ka maqan, wixii ay samaynayaan unbaa la sheegay oo amarkii inay fulinayaan. Waxaad kaloo ku tiraahdaa farjigiina ilaaliya, ixfiduu furuujakum, farjiyadiina zina ka ilaaliya, xubnihiina taranka zina ka ilaaliya oo xaaraan hawa adeegsanina. Marka wayaxfaduu way ilaalinayaan furuujahum farjiyaashooda. Marka maxay ka ilaalinayaan? Inay isqaawiyaan sida hadda la sameeyo oo sawiro iyo waxa iso. Marka labada zinana waa loola jeedaa, qaawintii cawradiina waa loola jeedaa. Macnaha ilaalinta hadda la sheegaya waa caam, waa caam. Waxaa loola jeedaa aragti iyo zinaba waa loola jeedaa. In zina ay u adeegsadaan xubnahooda taranka way ka ilaalinayaan, in xubnahooda taranka ay dad kala arkaanna way ka ilaalinayaan. Oo qofku waxa weeyaan xataa haddii qofka la joogo maxram uu yahay, cawrada waxa weeye xubnaha taranka waa cawra muqallada, waa bayna sura, xudunta iyo jilbaha inta udhexaysa, xundhurta iyo jilbaha inta udhexaysa waa cawra muqallada, lama ogola qof kale inuu arko ilaa labada isqabo mooye. Iyaga markaa wax cawro ay kala qarsanayaan ma laha, labada isqabo oo markaa lamaana aha mooye. Waxa kale xataa aabbaha hadduu yahay, hooyada ay tahay, xundhurta iyo jilbaha inta udhexeeya waa cawra muqallada, qof inuu arko lama ogola. Marka waxa weeyaan waxaad ku tiraahdaa ilaaliya, maxaa la yidhahdaa, farjigiina. Wayaxfaduu way ilaalinayaan furuujahum farjigooda. Farjiga waxaa loola jeedaa waa xubnaha taranka, way ilaalinayaan oo waxay ka ilaalinayaan zinay ka ilaalinayaan. Ko inay markaasi xubnahooda taranka ay markaa u adeegsadaan zino iyo xumaan way ka ilaalinayaan. Waxay kaloo ka ilaalinayaan xubnahooda taranka in la arko, kashfi inay feedaan. Sida hadda ragga waxaa arkaa qofku waa socdaa, xubnihiisi taranka iyo wixiisi ragga ninkii waa bannaan yihiin, waddadaasuu maraya, dadkii oo dhan arkaya. Marka xubnihiisa taranka in la arko oo cawradiisa uu banaanka soo dhigana waa ka ilaalinaya. Oo markaan raggayaa lala hadlaya, la tilmaamaya, haweenkana way noo imaan doonaan, aayadda ka dambeysa noogu imaan doonaan. Daalika kaas oo ah inay xubnahooda taranka ilaaliyaan, indhahoodana ay laabaan, ayaa askaa u haboonaansho badan, u daahirnimo badan lahum iyaga. Taasaa u wanaagsan qofka inuu xubnihiisa taranka ilaaliyo, taasaa u haboonaansho badan. Hadduu zine iyo xumaan u adeegsado, haddii cudur baa ku dhacaya, AIDS iyo jabto iyo waxyaalihii la sheegaya baa ku dhacaya. Oo haddii markaa zine iyo waxa uu adeegsado, aragtidii cawradiisa banaanka hadduu soo dhigana, dee foolxumo dadkii ceebtiisi iyo wixiisii baa markaa banaanka soo baxayso la arkaya. Marka waxa leeyahy daalika kaas oo ah xubnihiina taranka inaad ilaalisaan oo zinana aad ka ilaalisaan, in la arkana aad ka ilaalisaan, isla markaana indhihiina inaad laabtaan, taa ayaa askaa idin wanaag badan, idin daahirnimo badan, ayaa askaa dhe u daahirnimo badan ama u haboonaansho badan ama u wanaag badan lahum dadka mu'miniinta ee ragga ah. In Allaha ilaahayna khabiirun kii gun og weeyaan oo la socda bimaa yasnacuuna waxa ay samaynayaan dadkaasi. Ilaahayna waxa ay samaynayaan waa gun og yahay oo waa la socdaa, oo Ilaahay waxba kama qarsoona. Marka intaa raggii baa lagaga soo hadlay, aayadda dambe ee dheerna haweenkii baa laga hadlayaa, marka lala hadlayaa. Marka dembigeen darsigeena meesha noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.